Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaal iyo marweyn, halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa cibaaradii ka dhacday maantay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Mayland, halkaasoo shaash saarka Aadan Madoobe, hogaamiyaha Salballaar, ay Baydhabo geysatay lagu qabanayo. Halkaasi waxaa isugu tegay haykaley iyo wabiin kasta oo Soomaali ka soo jeeda, akhasunnaas, kuwii dadka ugu liitay. Laakiin dan u geli maaya tirintooda iyo shakhsiyaadkaasi shaashadda a ka wada aragteen, Muungaab oo ugu horreeyo, Gobson, ma arkaysee tigtogyadii ama tigtogleydii Hawiye, iyadoo kuwii Digil iyo Mirifle ah kuwii Hawiye u saarnaa marka laga reebo, kuwa kale ee xalaashaa laga tegey. Yacni muhiimadda aan u soo galnay baa waxay tahay caddaynna inaan idinku darno. Maantay magaaladii Baydhabo ahayd markii la yidhi caleemasaarka ayaa xafladdii la isugu imaanayaa oo loo dureeray albaabka Bushaaragaabay iyo madaxtooyada iyo aaggaasi meelaha lagu kulmaayo, wasiiradii iyo xildhibaanadii, haddee shacabka ma hadlaayo, mas-uuliyiintii Digil aw Mirifle sheeganayay, wiilal Hawiye ah intay qoryo u qaateen isla markaana ulo ay u qaateen ayaa sidii geel dhaay masaga cunay oo kale ay u tumaayeen. Bay bay bay. Waa mas-uuliyiintii Digil iyo Mirifle sheegtay oo wasiirada ahaa oo xildhibaanada ahaa, iyaga oo derbi lagu kuusay, loo diiday meesha laga galaayo, xataa Bushaare Gaabay ruun jannaad xataa loo diiday. Muuqaalkaasi ishiinni waad ka maalaysaan. Ceebtii dhacday Baydhaba maantay, yacnii bahdalka ka jira, bahdalka lagu sameeyey Digil iyo Mirifle, waad yaabaysaa. War wiilal Hawiye ah oo Salballaar ah ayaa ulo intay u qaateen malaaqiyada, wasiirada, xildhibaanada macnihii garaacayay bay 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 bay. Nasiib darradaasi horta Baydhaba ha qabsato iyo bahdalkaasi. Digil iyo Mirifle waxay u niikiyaan Basalballaar Baydhabaa lagu tumay maantay. Mas-uuliyiintii Digil iyo Mirifle ay lahaayeen madaxtooyada iyo aagga xafladda ay ka socoto, qofaan Aadan Madoobe anigaa adeer u ah aanu dhihin waa loo diiday. Meesha Hawiyaa la wareegay. Waxaan rabaa inaan ku daro oo kale in diyaaradihii F-16 loo kacsaday Digil iyo Mirifle 2026-ka, qowmiyad Soomaaliyeed oo ma arkaysee diyaaradaha F-16-ka Turkiga loo kacsaday waxaa ka jira Digil iyo Mirifle. Soomaalidu intaasaa ogaato, adduunyada intaasaa ogaato. Dowladdii Turkiga oo tiri annagu dhexdhexaad baan nahay, diyaarad damba ma kicin doonno, maanta way iscaddeeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos u garab istaageen, Hawiyay garab istaageen. Marka Turkidu macnihii waxay noqdeen iyaguna Salballaartu. Waxaa kuu soo haray meeshaasi waxaa ka degay nin Abgaal ah oo Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisu ay waalid u tahay oo agaasimaha dekedda ku magacawnaa, lagu magacaabo naanaystiisii Farmaajo Mareexaan, ayaa Baydhabo ka degay oo hadda ka hor fagaara la soo istaagay isagoo mas-uul dowladeed ah. Raxaweyn waa weceladii Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay. Ninkaasi sawirkiisa uu idiin muuqdaa. Ninkaasi ayaa Baydhabo maantay jooga looguna niikinaya. Kuwo waxaan arkayay Salballaar la shaqeeya oo Digil aw Mirifle ah dhahaya maantay ninkii shalay wicilo nagu tilmaamay ayaa Baydhabo ku raaxaysanaya dhahaya. Laakiin haddii ma arkayse wiilashiisii iyo walaalihiisii oo hubaysan Baydhabo aad ugu niikiseen, isagana maxaad ku diidaysaan? Marka Digil aw Mirifle macnihii qadiyadiisii iyo dadnimadiisii maanta meeshaasay joogtaa.
Marka waxaan u garannay mar haddii diyaarado F-16 ah wiilashaasi maqaarsiib loo kacsaday, yacni sidaasayba ku guulaysteen aan aaminsannahay. Marba haddii diyaarada F-16 ah cabsida laga qabo macnihii loo kacsaday maqaarsiib, way guulaysteen. Taariikhda baal dahab bay ka galeen. Haddii siyaasadda idin hagaysa gorgortan aanay ku dhisnaanin oo macnihii aan yacni qaldanaanin, idinka ayaddiina waa ka soo baxdeen. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo muuqaalka ka soo baxay waad aragteen, bahadalkaasi ayaa ka dhacay. Dadka la soo dhoweynayo geela ay cunayaan iyo qamriga ay cabbayaan reer Baydhabaa laga qaaday caleemasaarkan iyo diyaaradahan. Haddana Digil iyo Miriflihii mas-uuliyiintiisii kuwii xataa Baydhabo joogay oo Salballaar la jiray, maantay wiilal Hawiye ah ayaa ula u qaatay. Halka aad aragteen ayaana la tuuray. Ceebta dhacday. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor aan ooye irdaha ee xira weeye maanta Digil iyo Mirifle xisaabtiisu gacmahoodayna isku qaleen Firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, makurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul.